Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Haddaba su-aasha u dambeysa, talow sidee baynu uga hortegi karnaa, maadaama dhibaatadeedii iyo saameynteediiba haddayna soo gaadhayso bulshadeennii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd ee Sunniga ahayd 100%, sidee baynu calmaaniyadda iyo dhibaatada ay leedahay uga hortegi karnaa?
Waa su-aal fiican weeye, waana dee mas-uuliyad ina wada saaran weeye bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday macalimiin tahay, hadday waalidiin tahay. Koow waxa kaabaan isleeyahay wacyiga diineed iyo aqoonta diineed in la kobciyo oo dadku caqiidadii dhabtahayd ee saxdahayd ay bartaan, diinta Islaamka iyo wanaageeda, axkaamtii, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, waxa la xalaaleeyey maxaa loo xalaaleeyey, waxa la xaaraantinimeeyey dhibaato iyo dhib ay ku keenayso dadka loo xaaraantinimeeyey, taa in la iftiimiyo. Qodobka labaad, ubadka soo barbaaraya waa halkaa ugu badan ee ummadda laga soo gelaya. Afkaartan khaldani dadkeenna waaweyn inta badan ma gasho. Inxiraafku wuxuu ku badan yahay dhalinyarada. Dhalinyarada si gaara in loo wacyigeliyo, diinta Islaamka lagu tarbiyadeeyo, qoyska laga soo dhiso, goobaha waxbarashada kala duwan, heer jaamacadeed, heer iskuul, heer machad iyo meelaha lamidka wax lagu barto, masaajidadii, in dhalinyarada dadaal badan iyo tacab badan, baraha bulshadoo kale iyo tifiyada iyo meelaha la isticmaalo, idaacadaha iyo in lagu gudbiyo oo barnaamij dhalinyarada ku wajahan, waayo waxa ugu badan ee waxaan qaadanaya oo dhalinyarada in xoogga la saaro. Afkaarta guracan ee calmaaniyadu ka mid tahayna in la caddeeyo oo la bayaamiyo oo shubhooyinka iyo madmadowga dadka ay gelinayaan mar walba la iftiimiyo, tooshka lagu ifiyo, iyaduna aad bay muhiim u tahay. In ummaddu ka maamul ahaan iyo siyaasad ahaan inay sharciga Alle subxaanahu watacaala ay qabsadaan, ciddii khilaafsanna isaga waxa weeye lagu xakameeyo, iyaduna waa qadiyad aad iyo aad u muhima. Guud ahaanna caqiidat lwalaa walbara waxa weeye in la xoojiyo oo qofka muslimka ah ee diinta Islaamka haystana islaamnimadiisa lagu jeclaado, gaalkana gaalnimadiisa lagu naco, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Oo maanta waxaa iska faafsan in ninkii gaalka ahaa, kii sboortiska ahaa ama sboortiska danaynay, inuu hebel iyo hebel ku xidhan yahay, jecel yahay, ku dayanayo. Kii waxa weeye siyaasadda danaynaya, siyaasi hebel iyo siyaasi hebel la dhacaya afkaartiisa, jeclaysanayo, kaag dhowaanayo. Kii fiil kale ku jiray saasoo kale kuwa uu ku xidhmayo. Laakiin wixii aqoon iyo wanaaga waa laga faaidaysanaya gaalkaba, laakiin caqiidat lwalaa walbaraa mar walba inay taallo. Ninkani waa gaal, adiguna muslim baa tahay. Muslim iyo gaalla wax xidhiidha iyo jacayla oo ka dhaxayn karaa ma jiro. Mabda'aana mar walba in la xoojiya insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Halkaa waxaa noogu soo gabagaboobay qaybtii barnaamijkii koobaad ee aynu kaga hadlaynay calmaaniyadda. Barnaamijyadu insha Allahu tacaala taxanayaal bay noqon doonaan. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Aad buu mahadsan yahay doctoorku siduu inoogu sharaxay, warbixino badan inoo siiyey. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.